بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أحبائي في الله، ودراسيتي kitaabkeeni la magac baxay Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiira annabawiya, qodobka 10aad. Wa fi hadihi sana, waa sanadee? Tii toddobaad may, tii toddobaad baan weli ku jirnaa. Wa fi hadihi sana ictazala Banu Haashim ibni Cabdi Manaafin wa tabicahum ikhwaanuhum Banu Lmuطalibi ibni Cabdi Manaafin maca Abi Taalibin ilaa shicbi Bani Taalibin. Ictazala, way fogaadeen oo way guureen Banu Haashim, qolada la yidhahdo Banu Haashim ibni Cabdi Manaaf way guureen oo way fogaadeen. Waxaa raacay oo wa tabicahum ikhwaanuhum, walaalahood oo Banulmutalib. Soo labadii qole ee la gooyey ma aha? Labadii qole ee la gooyeyna labadiiba way baxeen, Banulmuطalibi ibni Cabdi Manaafin maca Abi Taalibin, ayadoo uu la socdo Abu Taalib. Abu Taalib muslim ma aha, soo ma aha saw? Laakiin waa nabiga adeerkii, soo ma ahayn? Abu Taalibna waa la socdaa. Waxay tageen ilaa shicbi Abi Taalib. Shicib waxaa la yidhaahdaa buurta ama laba buurood meelay meesha u dhaxaysa, laba buurood meeshay iskaga imaadaan, ama hal buur ahoo weyn hadday saa u qalloocan tahay meesheeda laabka ah ayaa la yidhahdaa shicib la yidhahdaa. Ilaa shicbi Abi Taalib. Ma la faham halkaas oo ku celiya? Yacni laba buurood meelay iskaga imaadaan oo saa u yani saa camal ah, ama buur saa u qalloocan meesheedan xoogaa yar gosha ah ayaa la yidhahdaa shicib. Ilaa shicbi Abi Taalib, goshii Abi Taalib. Gol waa Soomaali ee dadka baadiyaha joogaa yaqaana dabcan, laakiin waa sidaa idiin tilmaamay, waa meel yaroo xoogaa goolado oo saas oo buur dhinaceeda wey. Ilaa shicbi Abi Taalib fa aqaamuu bihi 3 siniin, halkaasi 3 sano ayay joogeen. Waa dadkii la gooyey. Ilaa an saca Almucim bnu Cadiy, ninka la yidhahdo Mucim ibnu Cadiy. Mucim ibnu Cadiy haddaad xustaan markii aan soo marayey, aan soo maraynay, maxaa la yidhaha, heshiiskii Xilf Alfuduul, ma xustaan? Asagana waan tilmaamay ninka la yidhahdo Mucim ibnu Cadiy. Ilaa uu oga yimaado ninka la yidhahdo Almucim ibni Cadiy ibnu Nawfal ibni Cabdi Manaaf, iyo yaa la socday, iyo wa Zamcatu bnu Alswad ibni Cabdilmutalib ibni Asad fii naqdi saxiifa. Yacni labadaa nin baa u yimid, mida dee Sawda binti Zamca, yani wa Zamca, Sawda binti Zamca, yani xaaskii uu nabigu sal xaasaskiisa mid ka mida aabaheed wa. Ayib, iyo ninka la yidhaahdo Mucim ibni Cadiy, labadaas baa u yimid. Waxayna u yimaadeen Banu Haashim iyo Banulmutalib oo degan shicbi Abi Taalib ayay u yimaadeen, si marka ay ugu sheegaan in saxiifadii ballankeedii la buriyo. Dabcan saxiifadiina waan arki doonaaye, waxaaba cunayba xayawaan, ilaa bismillaahi inta ahaydun iyo nabiga magaciisa ay soo reebtay, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Mucim binu Cadiyin bay calaa kulli xaal la kulmeen, kadibna arrintii ayad ahayd ayaa la buriyey. Fakharaja Banu Haashimin wa Banu Lmuطalibi, waxay ka soo baxeen min ashicbi, goshii ay ku jireen, fii aakhiri aw awaakhiri sanati ataasica, sanadkii sagaalaad aakhirkiisii ayay ka soo baxeen. Qodobka 10aad, wa fi sanati alcaashirati min albacthati. Sanadkee la jooga hadda, dhalinyaro? Sanadkii eesh? Sanadkii 10aad. Maata Abu Taalibin, waxaa dhintay nabiga adeerkii oo la dhihi jiray Abu Taalib, oo dee in badan difaacay, laakiin maca alasaf ma uusan rumaynin nabiga sala allahu alayh waali wasalam.
Ayadoo nabigu aada ugu dadaalay, haddana waxaa lagu yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta, walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofka aad jeceshay ma hanuunin kartid, Allahse hanuuniya qofkuu doono. Maata Abu Taalibin baa dhintay, uma maatat Khadiijatu. Allahu akbar! Nabiga xaaskiisii weynaydna way dhimatay. Xaaska lama qabo markaa, yacni Khadiijo lama guursanin qof dumar oo kale nabigu sal slam. Uma maatat Khadiija radia allahu canha bacda 3 ayaam. Meeqay kala dambeeyeen? Bal nabiga imtixaanka la mariyey fiiriya. Xaaskiisii intaa dacwada la garab taagnayd ee intaa difaacaysay ee maal iyo dhaqaale iyo caqli la garab taagnayd, iyo adeerkii Abu Taalib, yuusan islaamin be, la garab taagnaa difaaca iyo wiilka inuu ilaaliyo adeerka u yahay, labadoodaba 3 beri bay kala dambeeyeen. Maata Abu Taalib, huma maatat Khadiija bacda 3 ayaam. Faxazina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama limowtihima. Haddaba nabigu waa murgay calayhi salatu salaam, aad buu u murgay dhimashadoodii xusnan shadiida. Walidaalika sanadkan taariikhda maxaa loo yaqaanaa? Caamulxusn, sax? Sanadkii walbahaarkii iyo murugada la dhaa nabiga qabsatay. Waan arki doonaa sala allah alay salam sida loogu soo farabaxsaday ee loogu soo qamaamay ee cadowgii uu u soo yaacay. Waanu arki doonaa ciddii laga gabanayay maanta tagtay, Abu Taalib, ciddii gargaaraysay nabiga tagtay, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacala canha wa ardaaha. Wa naalat Qurayshun minhu, arag, calayhi salaatu wasalaam, maa lam tanalhu fi xayaati camihi Abi Taalib. Wa naalad, way gaadhay oo way fara saartay, hadal bay ku gaadhay oo gacan bay ku gaadhay. Inanay gaaladu hadday kaa gacan sarreeyaan oy kaa ilhelaan, Rabbi baa noo sheegay inayna gacmahoodana kaa laabanaynin, afkoodana kaa laabanaynin. Qaala tacaala: "In yafqafuukum", hadday idinka gacan sarreeyaan gaaladu, "yakunuu lakum acdaa'an", horta acdaabay idiin noqonayaan kow, "wayabsutuu ilaykum aydiyahum", gacmahay idinla imaanayaan, "wa alsinatahum bisuu", afkana way idinla imaanayaan, qalbigii u dhaadhacbal, "wawadduu low takfuruun", inaad gaalowdaanna way jeclaan lahaayeen. Ayadda intay dhan bay yani culayskeeda u fiirsada, ya suuraddaa u fiirsada, Suurat Lmumtaxana aw Suurat Lmumtaxina, midkaa rabtane yo alla saalay tabaraka watacala. Walidalik muxuu yidhi? Wanaalat Qurayshun, Quraysh way gaadhay oo nabiga gacan iyo carabba way ku gaadhay, minhu calayhi salaatu wasalaam, Qurayshun minhu calayhi salatu wasalaam, maa lam tanalhu, wax aynan ku gaadhin, fii xayaati camihi Abi Taalib. Nabigu adeerkii intuu noolaa waxaynan Qurayshi nabiga gaadhsiinin iyo hadal aynan ku dhihin iyo gacan aynan oola tegin bay hadda oola tageen oo ay kaga gabanayeen Abu Taalib ya nabigeena calayhi salatu salaam. Qodobka 12aad, wa fii Shawaalin, bisha Shawaal la yidhahdo. Su-aal: Shawaal waa bishee? Tira ahaan baan rabaa, tira ahaan. Bisha 10aad, leanna sagaalaad waa Ramadaan, sooma? Baaraka allahu fiik, ninkaasaa Ilahay idinku bixiyey. Wa fii Shawaalin, ilana waan ogahay inaad hadda sheegi dhihi lahaydeen Abriil waa tiradee. Ay Abriil tiradee ku jirtaa? Ninka ugu yar baa ka jawaabaya. Ay adab waa ku kaa wajida Abriil wuu gartay cala tuul, waa bisha afraad buu yidhi. Laakiin isla asaga haddaan weydiiyo aan dhaho Rajab waa bishee, waa kaa hoos bu fiiriye. Soo martaan ha sirta ku jirtana inaad tanna la garto, tanna la garan waayo, waa lacagta. Tan mushaar baa lagu qaataa, tanna mushaar laguma qaato. Tan haddii mushaarkaa ugelied waad qaadan lahayd, waad garan lahayd. Iyo dacfi nagu jira wey ana bini islaamka aqooninba. Wa fii Shawaalin min.
Hadihi sana, sanadee laga wadaa? Isla sanadkee? 10aad, soo maaha? Inay la socotaan in kala raba inaan ogaado bes. Isla sanadkaa 10aad caqada rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu guursaday ama mehersaday calaa Caaishata, hooyadan Caaisha, wa hiya bintu 6 siniin, ayadoo 6 sano jirta. Ayadoo 6 sano jirtaa nabiga Caaisha loo meheriyey. Riyo ku riyoodo arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhihi jiray, hadduu Ilaahay uu doono oo riyada waxaan ku arkay uu Alla doono, Ilaahay waa socodsiinayaa, wayna dhacaysaa. Caaisha radia Allahu tacaala canha ayadoo 6 sano jiraa nabiga jirta ayaa nabiga loo meheriyey. Walam yabni biha, ma aroosin ama ma dhisanin. Yabni biha, walam yabni biha, nabigu ma dhisanin ila fi sanati alula min alhijra. Cafwan, waa khaldamiya soo qumanaya. Ila fi sanati alula min alhijra, ilaa sanadka ugu horreeyey oo hijrada laga gaadho. Meeqay jirtay? Wa hiya bintu 9 siniin, 9 sanay jirtay. Dad baa markay xadiidkan maqlaan ama qisadan maqlaan, qalbigooda cudur ku jira iyo jiro oo jaraafiin iyo bacteria ku jirta daraaddeed baa jimacyaa qabanaysa. See nabigu u guursaday gabadh? Ilaa qaarkood ay dheheen, anigu iskuma halleeyeen, naftaydana kuma aamineen inaan gabadh 9 sano jirta guursado. Tabban lak, ikhsa ya, waa tacnun lirasuuli illah, soo ma? Waa durid nabiga aad durayso, soo ma? Sala Allahu alayh wasalam. Gabadhaha qaar baa 9 sano gashaantimo ah, ya dhul kala joogana way ku xidhantay, caafimaadkana way ku xidhantay. Marka nabiga sal ly slam ha laga edebsado. Nabiga sal ly slam 40 jirna waa guursaday, kama hadlayo, laakiin markay 9 sano gaadha buu hadlaya. Wa hiya bintu 6 siniin, waa caqiday, waa mehersaday. Walam yabni biha ila fi sanati alula min alhijra wa hiya bintu 9 siniin, sala allah alay slam. Qodobka 13aad, wa fi Shawaalin fi hadihi sana, waa sanadkee? Waa isla sanadkii 10aad, tazawaja annabiyu sala Allahu alayh wasalam Sawdata binta Zamca. Gabadha Sawda la yidhaahdo ayuu guursaday, oo aabbaheedna waxaa dhihi jiray Zamca, odayga Zamca la yidhahdo gabadhiisii ahayd, sala Allahu alay wasalam. Yani wax badan ooma dhexaynin labadooda. Qodobka 14aad, wa fi hadihi sana kharaja, yani sanadka 10aad wixii dhacay baa rabaa in laguu sheego. Abu Taalib baa dhintay, oo hooyadii Khadiijo ayaa dhimatay, oo nabigu Caaisho ayuu mehersaday, soo saas ma aha? Sala Allahu alayh waali wasalam. Oo Sawde ayuu guursaday. Waata wa fi hadihi sana kharaja annabiyu sala la alay slam ila Aaif. Sanadkan 10aad waa sanadku nabigu markay Quraysh beenisay oo ay xaqi qaadan weyday ayuu qolada reer Daa'if, Daa'if waa meel aan ka fogeyn Maka, ayuu nabigu aaday sala Allahu alayh wasalam, yadcuuhum ila alislaam, si uu islaamka ugu yeedho. Fa abow, way diideenoo, wa aadowhu, way dhibeen, weliba ballankay oga baxeen. Markaasay dhagax tuureen nabiga sala Allahu alayh wasalam ilaa uu nabiga dhiiggiisa uu dhulka ku dhacay. Kayfa yuflixu qawmun, sidee bay u guulaysanayaan ay u liibaanayaan qolo nabigoodii dhiig kaga keentay? Ya qolo nabigoodii dhiig kaga keentay say u guulaysanayaan ilaa nabigu uu soo cararo oo ka soo tago oo dadkii walwallaa iyo dhallinyaradii lagu soo fasaxo oo nabiga ay dhagax kala daalaan calayhi salaatu wassalaam, ilaa nabiga calayhi salaatu wassalaam uu u yimaado malakul Jibriil oo uu yidhaahdo, waxa Alla uu kuu soo diray malakul jibaal, malagii buura, malagii buura hay, wuxuuna ku amrayaa oo kaa codsanayaa haddii aad adigu ogolaato in labada buurood ee dhinacyada ka aban lagu daboolo. Laakiin nabiga naxariistiisa sala Allahu alayh wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahu akbar. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmatuhu calayhi Salaatu wasalaam. Walimaada laa? Ilaahay wuxuu u dhammaystiray khuluq dhammaystiran buu nabiga Ilaahay siiyey, ayuu Ilaahay siiyey nabigiisa alay slat slam. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan baad ku dul sugan tahay. Inamaa bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabigu wuxuu ahaa nabiy raxma calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi: laa, waxaan rajo weyn ka qabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhabarkooda ka soo saari doono cid Alle keligii caabuda oo aan cid kale cibaadada ugu darin tabaaraka wa tacaala. Wa hada aladii xasal, waana arrinka dhacay ee xasilay wey. Arrinku saasuu u dhacay, xaqiiqadu waa noocaas. Waxaan rajaynayaa dad Alle keligii caabuda. Waa risaalo ku socota ducaadda iyo dadka diinta dadka gaadhsiiya. Walaakinakum tastacjiluun. Hidaayada iyo hanuunkana Rabbi baa bixiya, soo saas maaha? Adigu risaalada gudo, hana ka quusanin dacwada, ha dhihinkani khayr ma leh. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakti aan waktigan aan ahayn Ilaahay uu fahamsiiyo. Waxaa kaloo laga yaabaa cid muwaxida Ilaahay inuu dhabarkiisa ka soo saaro tabaaraka wa tacaala. Ayib, marka way dhibeen nabiga, fa abow wa aadow, farajaca mahmuuman. Nabigu asagoo mahmuum ah buu soo laabtay, asagoo kurbaysan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabi Maxamed oo kurbaysan ayaa soo laabtay, laakiin fahabbatahu Allahu biamrayn. Laba arrimood buu Ilaahay nabiga ku sugay oo lugihiisa dhulka u dhigay oo qalbigiisa ku dejiyey. Ka koowaad waa maxay? Waan ka qisada waan ka hormaray. Waata arsala ilayhi malaka aljibaal, malagii buuraha baa loo soo diray. Wa aslama calaa, taa waa midda koowaad, malagaasaa loo soo diray oo dejiyey. Midka labaad, wa aslama calaa yadayhi majmuucatu min aljinni, koox kamida jinka ayaa halkaa ku islaamtay. Koox jinka kamida baa ku islaamtay oo nabigoo Qur'aan akrinaya markay maqleen ayay islaameen. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila tariiqi mustaqiim. Jinku wuxuu maqlay, jin dhan baa rumeeyo, nabigu dacwo ayuu ku gutay sala Allahu alay slam. Uma dakhala Makkata, soo roga, nabigu Maka ayuu wuxuu ku galay fii jiwaari Lmucim ibni Cadiy. Ninkaasaa magangeliyey, magangeliyo ninkaasaa wuxuu yidhi, walidalika nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, Mucim ibni Cadiy hadduu noolaan lahaa oo wax i weydiista waan siin lahaa buu maanta yidhi. Marka Mucim ibni Cadiyi buu ku soo galay magaalada isagoo wakiilka ah. Waa intaan iska gebagabayna marka suusa laba dersi noogu noqon. Qodobka 15aad, wa fi sanati 11 min albacthati. Sanadkee hadda noo soo dhammaaday? Sanadkii 10aad baan soo dhammaynay. Haye Xuseen, sanadka 10aad maxaa dhacay? Hal wax ka sheeg ee soo dhaafnay. Abu Taalib oo nabiga adeerkii ah, soo maa? Haye Anwar. Khadiijana way dhimatay. Haye Ibraahim. Caaisha ah ma hubtaa? Haa, waa la mehersaday, waa la guursaday. Ayib, darsiga wada socotaan soo ma? Ayib, wa fi sanati 11 min albacthati. Hadda sanadkan 11aad intaana su-aashaa weydiinay, inta kalean weydiinaya insha Allah. Dhagaha fureen. Carada nafsahu lkariimata, carada wuxuu u bandhigay nabigu sala Allah alay salam nafsahu lkariima, naftiisa wanaagsan ee wanaagga badan wuxuu u bandhigay cala alqabaa'ili, qabaa'ilkii, qabiil qabiil buu tegay, dacwadii qabiil hebel buu tegayaa. Xagee kula kulmayaa? Fii mawsimi alxaji, meesha xajka.
Laiskugu imaadaa xajka, qabaa'il badan baa yimaada. Halkaasuu u bandhigay ka caadatihi, sida caadadaba u ahayd Nabi sal ly slam. Fa aamana bihi sittatun min ru'asaa'i alansaar, lix baa rumaysay kamida madaxdii reer Ansaareed. Ansaar yaa la dhahaa? Waa dadkii Madiine deganaa. Dadkii Madiine deganaabaa Ansaar la dhahaa. Dadkii Madiine ka yimid ee yimid Maka, lix ka mid ah ayaa islaamay oo weliba ru'asadoodii ah. Wa rajacuu ila almadiinati, waxay ku laabteen magaalada Madiine la yidhaahdo ayay ku laabteen. Fafashaa fiihim lislaam, ay fafashaa bihim lislaam, ayaga sababkoodii ayuu islaamku markaa ku faafay. Dabcan Muscab bin Cumeyrna safiirka, awalu safiirin fi lislaam oo loo dira ayuu ah. Qodobka 16aad, wa fi sanati athaaniyata casharata min albacthati, sanadkii 12aad ee bacthada nabiga, Iqra markay kusoo degtay, usriya birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabiga waa la dheelmiyey, waa la guureeyey. Habeen baa guuro waxaa laga guureeyey Maka min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waxaa laga sii qaaday maxay? Maka ilaa Filistiin iyo Bayt almaqdis la geeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Uma curija bihi, nabiga waxaa kor baa loola kacay wey. Curija waa la kor qaaday, curuujku waa kor markii loo qaado, bihi nabi sal ly slam ilaa sidrati lmuntaha, meesha la yidhahdo ee Ilahay suuratu Najmi kaga sheekeeyey, asidrat lmuntaha. Xataa Jibriil waa gaari waaya halkaa, ma gaarin Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Fafarada Allahu calayhi, nabiga Ilaahay baa wuxuu ku soo waajibiyey dushiisa iyo wa calaa ummatihi, ummadiisaba, alsalawaati alkhams, shanta salaadood. Haddee waa qiso dheer, haddee intaasuu noo sheegay mu'alifku, laakiin qisatu lisra walmicraaj khulaasadeeda anoon dheeraynaynin, nabiga ruuxdiisa iyo jasadkiisaoo isla socda la dheelmiyey. Manaamna ma aha, riyana ma aha, khayaalina ma aha. Fii ruuxihi wa jasadihi ayaa la dheelmiyey. Min Makkata almukarama ilaa Bayt almaqdis ayaa habeennimo la qaaday. Malag, laba malag baana qaaday. Kadibna halkaasuu ambiyada ku imaam ugu noqday. Kadibna samada loo sii qaaday, labada samo, dhulka iyo samada dhexdooda 500 oo sanaa loo kala socdaa, ilaa albaabka Jibriil uu albaabka uu garaacay. Samadu albaabay leedahay. Ilaa uu Sidrat Muntaha uu ka tago, ambiyo badan buu sii maray. Rabbi tabaaraka wa tacaala baa 50 salaadood ku soo waajibiyey, waa laga khafiifiyey. Nabigee baa nabiga la teliyey oo yidhi dib u noqo? Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam, wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alambiya. Ilaa shan salaadood lasoo reebay oo u dhigma xagga ajirka meeqa? 50 sano. Falilaahi alxamdu walminna. Khulaasadu waa inta, wa ila alisraa walmicraaj waa baab cadiima oo aada u weyn. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho waa tasliya nabiga qalbigiisa lagu dejinayay, oo maadaama Daa'if, reer Daa'if ay dhibeen, ayaa waxaa la leeyahay maadaama oo dadkii dhulka joogay ay ku dhibeen, waxaa ku raba kuwii samada jiray ee malaa'igta ah, tasliyatan nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka 17aad, wa fii mawsimi alxaji min hadihi asana waafaahu 12 rajula min alansaar. Sanadkan laftiisa waafaahu, Nabiga waxaa u soo waftiyey, wafti ahaan, wafti waa naqana soo, waxaa nabiga u soo waftiyey oo wafti ahaan ugu yimid 12 rajulan min alansaar, 12 nin oo reer ansaareed ka mid a. Bacduhum miman laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam fi lmawsimi asaabiq. Qaarkood waxay ahaayeen kuwii la kulmay sanadkii hore een horay kusoo sheegnay. Fabaayacuuhu cinda alcaqaba, waxay kula mubaayacoodeen ay ballan kula galeen inay diinta u gargaarayaan oy diinta u hiilinayaan meesha buurta Caqaba la yidhahdo agteeda. Laba caqabaa la yidhahdayo, fa sumiyat bibaycati alcaqabati aluulaa, waxaa lagu magac daray baycatu alcaqaba aluulaa, yacni ballantii ugu horreysay ee lagula galay nabigu uu kula galay nimanka reer ansaareed ee maxaa le meesha la yidhahdo buurta agteeda. Markaasaa lagu magacaabay alcaqaba aluula, baycatu alcaqaba aluula. Wa arsala macahu Muscab bin Cumayr, wuxuu raaciyey wiilkaa yara dhalinyarada ee awalu safiirin fi lislaam oo Muscab bin Cumayr la yidhaahdo, yuqri'uhum alqur'aan, si uu qur-aanka u baro, si uu qur'aanka u baro Muscab bin Cumayr radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Fa aslama calaa yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ku islaamay, kusoo islaamay kathiiru min ahli lmadiina. Allahu akbar. Badanka dadkii Madiina deganaa wiilkaa yarka ah ee Muscab bin Cumayr la yidhaahdo, ee hooyadii ay taajirka ahayd, ee barfuunka uu isticmaalo, markuu meel bannaana maro, gabdhaha soo mara saacado kadib waxay garan jireen inuu meeshan Muscab bin Cumayr maray. Yacni barfuunku isticmaalaya qaalinimadiisa, ina hooyadiibaa dahab iyo xoolo lahayd, markaasay aqlaa cutuur, cutuurta midka ugu qaalisan bay usoo gedi jirtay. Wiil yaroo xarago badan oo caraf badan buu ahaa, laakiin markuu islaamay oo islaamka si dhaba u qaatay oo uu dacwadan u istaagay, haddee meeshuu ku dambeeyey soo ma garanaysaan? Soo taariikhda maydan akrisanin oo asiirada maydan akrisanin? Iya, waa ninkuu Muscab Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa asagoo maalin Isniina sooman ayaa afur cajiiba loo soo dhigay. Markii saa afurka loo soo dhigoo fiiriyey buu ooyey, ilintaa ka qubata Cabdiraxmaan bin Cawf. Alaabtina waa laga arooriyey. Maxaad la ooyeysaa baa la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfo. Wuxuu yidhi, waxaan soo xusuustay walaalkii Muscab bin Cumayr baan soo xusuustay, oo Muscab bin Cumayr waxaana ka baqayaa aakhare markaan tagno in nala dhaho adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tafsuquun udkhuluu abwaaba jahannam. Waxaan ka yaabayaa in kuwaana lagu daroo la yidhahdo adduunyadaad kusoo dhammaysateen macaan oo dhan, adduunyadaad kusoo dhammaysateene ordaya oo naarta aada. Wa ilaa Muscab bin Cumayr oo Ilaahay adduunye u dhammaystiray intuu Ilaahay dartii ooga tegay ayaa markii dagaalkii Uxud radia allahu tacaala canhu wa ardaa markuu ku shahiiday ayaa la waayay maro lagu kanfo, ilaa qayd yar iyo maro yar oo uu cawrada ku asturanayay, oo haddii qaarka hore laga saaro waxaa banaanaanaya qaarka dambe, haddii qaarka dambe laga saarana waxaa banaanaanaya qaarka hore, ilaa geeda lasoo guray caleen ah. Markaasaa Muscab bin Cumar halkaa lagu duugay. Billaahi calaykum, bal diinta iyo qiimaha ay leedahay, saxaabigaa darajo intee dhan buu Ilahay agtiisa ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Muscab bin Cumayr radia allahu tacaala can Muscab wa radia allahu tacaala can asaxaabati ridwan llahi tacaala calayhim ajmaciin. Wa arsala macahu Muscab bin Cumayr ya yuqri'uhum alqur'aan, qur'aanku barayay. Faaslama calaa yadayhi kathiiru min ahli lmadiina. Qodobka 18aad. Wa fi sanati athalitha casharata min albacthati, sanadkee maraya? Sanadkii 13aad, fii mawsim alxaji waafaahu 70 rajula min alansaar. Shalay meeqay ahaayeen?
12.
Hadda meeqa weye? 70. Allahu akbar, 70 baa yimid.
Fabaayacuuhu cinda alcaqaba aydaa, yacni meeshii bay haddana kula mubaayacoodeen calaa an yamnacuuhu, fiiriya, in ay nabiga ay ka manciyaan oo u diidaan in haajara ilayhim, hadduu xaggooda soo aado, mima yamnacuuna minhu anfusahum wa nisaa'ahum wa abna'ahum. Waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay, haddaad noo timaado oo annaga aada noo soo haajirto, waxaanu kuu difaacaynaa sida aanu u difaacno naftayada, aanu u difaacno haweenkayaga, aanu u difaacno carruurtayada. Calaa sharti weeye, calaadu waa shartiya. Haddaad noo soo haajirto, calaa sharti waxaan kuula gelaynaa an yamnacuuhu in haajara ilayhim, reer Ansaareed iyo reer Madiina in ay kaa manciyaan oo kaa hor istaagaan, mima yamnacuuna bihi, mima yamnacuuna minhu, waxa ay ka difaacayaan anfusahum, naftooda, iyo wa nisaa'ahum iyo wa abnaa'ahum. Faakhrajuu lahu 12 naqiiba, waxay u soo saareen 12 bay u soo saareen, 12 naqiib, 12 ugaas miyaan dhahaa?
Naqiib waa ugaas miya?
Haa, 12 madax miyaan dhahaa, mise 12 malaaq iyo 12 boqor iyo 12 madax bay usoo saareen. Ko waa saas. Faqaala wuxuu yidhi sal slam, faqaala sal ly slam lilnuqabaa, waa wafdigii, naqiibku waa wafdi madaxa, saa isu raaci, waa wafdi madax haddana. Faqaala sal ly slam lilnuqabaa, wafdigii madaxda wuxuu ku yidhi: antum calaa qawmikum kufalaa, antum idinku, calaa qawmikum qoladiinna oo reer Ansaareeda, kufalaau, idinkaa wakiilla ka ah, idinka ayaa qoladiinni wakiil ka ahe, mubaayacadan waa idinla galaye, iga gaadhsiiya. Marka baycadii buu la galay, hijradii halkaasa lagu saxiixay. Nabigu wuxuu saxiixay inuu soo hijran doono insha Allah haddii amar Ilaahay xaggiisuu ka yimaado. 12-kii 70-kiinan baana ee 12 kamida buu yidhi idinkaa wakiil iiga ah qowmankiiniye, arrintaa gaadhsiiya. Fa sumiyat bibaycati alcaqabati athaaniya, ayadana maxaa lagu magacaabay? Tii labaad maya, baycadii labaad baa lagu magacaabay. Qodobka darsigeenna, qodobka ugu dambeeya, qodobka ka horeeya waa qodobka 19aade. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi wasalama xiinaidin asxaabahu bilhijrati ila almadiina. Haddaba nabigu saxaabada wuxuu amray inay hijroodaan oy Maka ka baxaan, xoolahooda iyo guryahooda iyo dadkooda o dhan ay Ilaahay darti oga tagaan, ila almadiinati almunawara ay aadaan. Wa aqaama sala allahu calayhi wasalama, nabigu asaguse waa nagaaday oo ma uusa bixin, yantadiru lidna, xaal uu sugayo ogolaansho, bilhijrati, uu inuu hijroodo loo ogolaado ayuu nabigu nagaaday oo ma bixin. Wa xabasa, wuxuu reebay, macahu, nabiga la jirankiisa, Abaabakrin iyo wa Caliya. Dadkii hijrooday wuxuu ka soo reebay Abubakar iyo Cali. Haddee qisadaana waa qiso aad ogtihiin oo macruuf ah, nabiga in la dila in la damcay, firaashkiisina uu Cali ku seexiyey, qabaa'ilkii mid walba laba nin laga soo qabtay, la yidhi hal mar, hal mar waranka ha lagu kulmiyo, siba loo waayo cid gooni oo dhiigga Nabi Maxamed loo raaca sal ly slam. Laakiin Ilaahay baa nabiga xifdiyey oo Ilaahay baa ilaaliyey, oo man kaana macahu, qofka uu Ilaahay maciise yahay, ma wax kaloo ka maqan baad garanaysaa? Cali bn Abi Taalib baa firaashkii lagu seexiyey. Kadibna nabigu sal ly slam ayagoo waardiyo gurigii ka haya ayuu ka soo wada tallaabsaday. Ilaahay baa hurdo ku wada tuuray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka soo wada tallaabsaday. Mar alla markii uu nabigu uu tegay isagii Abubakar, sahayna ay u diyaarisay Daatu Nitaaqayn Asma, ayay soo baraarugeen. Markaasay gurigiiba Waxaaba jiifa wiil yar oo la yidhahdo Cali ibn Abi Taalib. Ha la raadiya waa tii la yidhi. Hijradu waa qiso dheer, laakiin wuu noo keeni doonaa. Asana aluulaa min alhijra ayuu dhihi doonaa baan filayaa. Maya, ma keeni doona, wixii la qabtay buu sheegi doonaa. Hijradu marka waa baab aad u dheer oo waa cashir aad, yani aad u macaan runtii. Nabiga waxaa la yidhi qofka soo dilaya Abubakar min 100 neef oo geela. Gaaladu maanta adduunka haddaad maqasheen hebel haddii la soo dilo intaasoo lacagaan bixinaya, waa waxay halkan ka keeneen wey, waa wax qadiim ay ka keeneen. Qofka soo dila min 100 neef oo geela, waa la kala yaacay. Laakiin saxaabiga ugu horreeyey arkay keebuu ahaa magaciisa? Suraaq ibni Malik. Allahu akbar. Dhallinyaradeen haddii la weydiiye ma garanayaan, laakiin kubadda sanadka yaa qaaday, kooxdee qaaday, waa la yaqaan. Soo saas maa? Magacood, magaciisa horaa lagala soo boodaya. Maxaa dhacay? Qisadu waa taqaanaa. Ilaahay fardihii wuxuu tabaaraka wa tacaala labadiisa adin ee hore ayuu Ilaahay dhulka ugu aasay ilaa uu islaamay. Qari islaamnimadaada, cidnana ha noo sheegin. Kadibna nabiga sala alla alay salam iyo Abubakar waa kuwii godka galay. Ilaahayna Qur'aanka uu kaga sheekay: id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha. Waa kii Ilahay Suuratu Tawba tabaaraka wa tacaala ku dhaha. Qodobka 20aad ee dersigeenna ugu dambeeya: waijtamacat Qurayshu fi daari nadwa bilmushaawarati fi amri nabiy sala allahu alayhi wasalama, faajmacuu cala qatlihi, fanazla Jibriilu calayhi asalaam bilwaxyi min cindi illahi faahbarahu bidalik, waadina Allahu lahu bilhijrati fahaajar. Waan hormariyey kelimada. Waijtamacat Qurayshun, Qurayshi way kulantay, fii daari nadwa, gurigii baarlamaanka ayay ku kulmeen. Daaru Nadwa waa guriga dowladdu ay ku shirto, baarlamaanka iska dhahda curfiga loo yaqaana gaalada, islaamkuna shuurada u yaqaano. Marka gurigii shuurada, taliska looga talin jiray ummadda ama baarlamaanka waxa luqadan maanta loo yaqaano, ayay ku kulmeen lilmushaawarati, inay ka wada tashadaan fii amri nabiy sala alla alay slam. Weli kama ayna zuulin inay muslimiinta u tashanayaan leylan wa nahaaran, inay fii daari nadwa inay ugu tashanayaan ilaa qiyaami saaca. Taas waa xaqiiqo oo jirta wey. Ayib, faajmacuu calaa qatlih, waxay isku afgarteen oo la wada siixay nabiga in la dilo sal l slam. Waid yamkuru, ayadda dhegaysata, suuratu eesh? Alanfaal. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka aw yakhrujuuka liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Khalaas, hadday si kasta isku dayaan oo ay dhagar ay maleegaan, jaza iyo min baabi almuqaabala Ilaahay baa ugu filan tabaaraka wa taala. Faajmacuu calaa qatlih, fanazla Jibriilu, Jibriil baa soo degay, bilwaxyi buu la soo degay, min cindi illaahi buuna kala yimid. Jibriil oo waxyi sida ayaa yimid. Faahbarahu bidalika, wuxuuna u sheegay in xalay go'aan lagu gaadho in la dilo. Nabi Muuse markii loo kulmay oo go'aan lagu gaadhay in la dilo, yaa warka u yeedhay? Wa jaa'ahu, maxaa la rajulun yascaa, maxay ayada Qur-aanka? Rajulun yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Ninkaas baa u yimid Nabiyullaahi Saalix. Goorta go'aanka lagu gaadhay in la dilo, rag baa loo saaray, qabiilo walba nin baa laga saaray. Markaasaa la yidhi iska maqnaada oo markaad bil iyo wax lamida aada maqnaataan, habeen habeenada kamida soo guureeya, Nabiyullaahi Saalix dila. Kadibna maxaa dhacay? Qur-aanka siduu uga sheekeeyey yaa xusuusta?
Qur-aanku siduu oga sheekiyey, way baxeen, kadibna gurigiibaaba ku dumay, hal kama soo noqon. Markaasaa Nabi Saalix loo waxyooday calayhi salaatu wassalaam. Aayadda awalkeeda way iga maqanta. Nacam, tiscatu raatin bilowgeedan rabaa. Tiscatu raatin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi wa kana fi lmadinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi. Ilahay bay waxay ku dhaarteen lanubayitanahu, inay habeennimo miraan. Qofka marka habeenka la miro oo la dilayaa, lanubayitanahu uma lanaquulunna maa shahidna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inna lasaadiquun. Kadibna waxaanu dhahaynaa dadkii dhiiggiisa lahaa annagu maan arkay. Ilahay muxuu yidhi ka dambaysiiyey? Wa makaruu makran wa makarnaa makran wahum laa yashcuruuna, fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum. Gebigii baa ku dumay, qofba kama soo noqonin. Ilaahay waa kaa tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u hiiliya ee u gargaare. Markuu yidhi Abubakar hadduu mid kamida labadiisa lugood hoostooda fiirin lahaa wuuna arki lahaa, nabigu waa dejiyey alwaahiqi billahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakran, maa danuka biithnayn illaahuma haalithuhuma. Abubakar oo laba Ilaahay saddexeeyo ma iyagaa hoogaya? Ayib, wa adina Allahu lahu bilhijrati fahaajara. Halkaas Ilaahay waa amray nabigiisa inuu haajiro, wuuna hijrooday. Waan ogay dersigu inuu dheeraa, laakiin mar haddii dersigii de hal asbuuci mar haddi la akrinayo inuu socdo way iska fiican tahay insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Inta ayaan dersigeena insha Allah kusoo gebgabayna maanta. Wajazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaam.